Macalin Cabaas, soo dhawow. Waxaa ciyaareysaan kulan afardhamaada, Warshiikh wajahaysaan. 90 minute ka xigta, sanadkii labaad oo xiriira degmada Kaaraan inay finaalka ciyaarto, waana kooxda koobka difaacanaysa. Bal cadaadis ma dareemaysa inay mas-uuliyad weyn, shaqo walboo lasoo qabtay inay ka duwan tahay 90-ka daqiiqa maanta ka hortaada?
Wallaahi shaqo walba waxaa ka duwan Saja, nidhaf. Bilabe.
Sanadkii labaad oo xiriira 90 daqiiqa inaa finaal tagtaan idinka xigta. Bal kulamada hore usoo ciyaarteen gruubka 16-ka, sideedda, maanta afarta waay, 2 sano xiriir inaad tagtaan ayaa idinka xigta. Bal cadaadis ka duwan kulamada hore maanta ma dareemaysaa, Macalin Cabaas?
Haa, horta TV-ga Astaan aad ugu dhawaay, waa niga mahad celinaa. Kulan walba kulanka sii dambeeya cadaadis oo leeyahay oo ah mar walba la dheelahay, stepya isbedelayaan. Maanta afar dhamaad dhelaynaa, shalay sideed soo dheelayna. Marka inkastoo champion aan ahayn, maxaa la lahaa culeys ana saaran. Ilaa waxaan rajeynaya meesha ugu dambaysa inaan gaarno si maxaa la lahaa maamulka ay ugu qancaan shaqadii aan soo qaban.
Qiimo intee leeg idinkugu kici doontaa koobka magaca Kaaraan uu ku qoran yahay 2024, 2025-na laba sagaashanaada idinka xigto? Haddaa Warshiiq dhaaftaan, Howlwadaag oo idina joogta ayaa idin sugaysa markaas haddii aa maanta soo baxdaan. Marka laba sagaashanaada kaa xigta, magaca Kaaraan siduu 2024 ugu qornaa inuu ugu sii qornaado, qiimo intee leeg idinkugu kici kartaa inaan magacaas Kaaraan aan laga tirtirin tartan?
Walaa laba sagaashan sagaashankana ka muhiimsan tan dhimo wax ma sheegayso. Mar walba shaqada ku agtaala muhiim ah. Waxaan isku dayna maxaa la shaqada inaan qabno, taasna maxaa la lahaa diyaarinay leedahay inaan u diyaar garowno. Laakiin tan maanta waxaan rajeynaa hadduu Ilahay nagu gargaro ciyaartooyda inay maxaa la dadaalaan, taageerayaasha maxaa la lahaa iyakana dadaalkooda inay nagu muujiyaan insha Allah.
22 kooxoodaa ciyaartay, 21 ka mid ah waxba kuma laha tartanka, hal kooxa heli doonto. Idinkana waxaa ahaydeen kooxdii difaacanaysay. Maanta sagaashankan Warshiiq oo ciyaarahan marti ku ah haddii gudubto final tegi doontaa. Bal koox markeedii ugu horreysay marxaladan ciyaaraysa idin wajahaysa, idinkana sanadka hore Kaaraan soo ciyaartay, intay idinla mid tahay Warshiiq? Koox cusub mise koox adagoo marxaladan joogta?
Walaa hadda Warshiiq dadka way cusub yihiin dhahayaan, ma cusbo, sababtoo qofka markuu cusub yahay xishooda laga rabaa, sadareem xishood dareem dhilooyin. Marka waxaan rajeynaa hadduu Ilahay kaasi dadka degmada loogu talagalay degmooyinka camal inay u dheelaan. Martida waqtiga leeyihiin, Warshiiqna martida way ka baxday, soo saaxiibkii Baaqul Boore sheegay. Waxaan rajeynaynaa ciyaar qurux badan maxaa la inaan ciyaarno, guusha hadday ay ka qaataan ama hadda ana ka qaadan inaan isku hambaliyaan si sportska sharcigiisa waa sunnadiisa waay. Waxaan rajeynaynaa haddii Warshiiq guuleysta hambal ina dhahno, hadda ana Kaaraan haddaa guuleysan hambal ina dhahno.
Bal ka waran systemka guud ee kooxda, ciyaartooy kaa xanuunsan haday jiraan, si guud kooxda iyo diyaar garowgeeda iyo sida ay maanta u ciyaari karaan, maxaa laga fili karaa oo isbedela, Macalin Cabaas?
Walaa isbedel falsafada isbedeshay, laakiin ciyaartooy ma isbedelin. Ciyaartooydii maxaa la lahaa wax maqan ma leh, kulli taam waaye, laakiin falsafada ay ciyaarayeen kulamada hore way ka tugan tahay hadduu Ilahay gaarsiiyo insha Allah.
Reer Kaaraan maxaa fariin u diraysaa? Taageerayaasha way badan yihiin, garoonku wuu weyn yahay, xamaasadda way culus tahay, difaaca diyaalaad tihiin. Maxaa fariin u diraysaa taageerayaasha Kaaraan?
Walaahi maamulka taageerayaasha Kaaraan waxa u dira wax kale maahan, wixii loogu bartay inay sameeyaan, degmo sportska daacad u ah in ka muuqato maxaa la dhahaa sanad hore inay champion ahaayeen, sanadkana meeshay gaareen ikaa sabab u alka sokow. Taageeradooda maxaa la muhiim inoo tahay in maxaa la anakana saacabiskooda meel fiican ku gaaran rajeyna insha Allah.